Xiritaanka tababarkan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, wasiiro iyo sidoo kale qeybaha bulshada rayidka ah ayaa waxaa loo soo xiray 150 ruux oo isugu jira 75 laga keenay bulshada ku dhaqan 20-ka degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo 75 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay tababar uga socday Akademiyada Jenaraal Kaahiye. Xubnaha ayaa isugu jira markaasi 120 ruux oo la barayay xiriirka bulshada iyo booliiska, halka 30-ka kalena la barayay ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay hadal ka jeediyeen mas'uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firim sheegay in tababarkan uu yahay mid isdhexgal ah, islamarkaana la doonayo in booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ay isla shaqeeyaan.
Ujeedka hadafka tababarkan isdhexgalka booliiska iyo bulshada aanu oga dan leenahay oonu u abaabulay oon tababarkan iyo kuwo kaloo fara badan aan u qabannay, kuwo kaloo badanna ay ooga dambayn doonaan, waxa weeyaan kow, inaan helo bulsho ku kalsoon ciidankooda oo aaminsan askariga ciidanka booliiskii inuu u shaqeeyo asaga, askariga booliiskii inuu u shaqeeyo badqabkiisa, caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa inuu u shaqeeyo kana shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa tilmaamay in wada shaqeynta booliiska iyo shacabka uu ka dhasha amniga dalka.
Maxaa yeelay bulshadu iyo booliisku hadday wada shaqeeyaan wax badan ayaa iska beddelaya dalkan. Mar walbana booliisku saan la soconnaba dadka waa uga dhow yahay intooda kale bulshada, maxaa yeelay xaaladahooda gaarka ah ayuu ka warqabaa. Carruurta yaryarka ah ee meelaha maaragtay ama lagu dayaco ayuu soo xanaaneeyaa, amnigooda ayuu ka warqabaa, duruufahooda iyo dhibaatadooduu ka warqabaa. Marka booliiska waxaan leeyahay ha noolaada booliisku.
Booliiska iyo bulshada waxaa ka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay arrimahaas dhirta la jaraayo, qashinka bacda oo sharci ka soo baxay 30-ka Sebtembar ay ku eg tahay laga joojiyay dalka laga mamnuucay, inay arrintaas kaalin weyn naga gaarsiiyaan. Aad iyo aadna waxaa ugu mahadcelinaa waxay tahay saldhigga oo shalay soo qabtay qofkii muwaadinka ahaa oo geedkii weynaay oo ummaddii iyo deriska deegaankaas anfacayay. Aad iyo aad taas ugu mahadsantihiin. Qof walba inuu fahamsan yahay dhibaatada deegaanka lagu sameynayo.
Munaasabadan oo maanta ka qabsoomtay magaalada Muqdisho ayaa soo xiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isla markaana sheegay in khawaarijtu ay bilaabeen in ay suuqyada iyo sidoo kale dukaamada gubaan si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, shacabkana laga doonaya in markaasi ay iska ciribtiraan khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta waxaan xiraynaa oo 31-ga ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, koorsadii ugu horreysay ee isdhexgalka bulshada iyo booliiska, maxaa la yidhahdaa, ay soo qabanqaabiyeen hoggaanka arrimaha bulshada iyo taliska booliiska intaba. 3 beri ka hore waxaa halkan ka furnay oo haddana muxuu ahaa tababar noogu socdaa tartan qur'aan akhris ah. Waad ogtihiin oo maxaa la yidhahdaa haatan muxuu ahaa tartankii lagu jiro 200 oo muxuu ahaa saraakiil iyo iskugu jirta, maxaa la yidhahdaa, iyo askar ayaa qur'aankii ku tartamahaya. Ilaahay ma taqaannaa uu weyneeyey oo aan maalin hore ka hadlaynay. Waxaad u malaysaa marka boolisku inuu yahay step step inuu usoo korahayo oo u fiican yahay, oo haddii mar anshixi iyo qur'aankii iyo sunnihii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo fiqigii iyo axaadiistii lagu tababaranayo oo lagu tartamahayo, oo mar haddii bulshadii iyo booliskii isdhexgalkoodii lagu tababaranayo, waxaan u malaynayaa marka kuwo kale iyo kuwo kalena ma taqaannaa waa noo soo socdaan, waan arki doonnaa. Markaas waxaa weeye booliska Afrika ugu fiican ama booliska adduunka ugu fiican aan noqonnaa, Ilahay ka baryaynaa insha Allahu tacala, waana noqonaynaa. Intaa kadib seminaarkiina waa noo xiran yahay.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.